Saraakiisha ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa waxay ka warbixiyeen hub ay kala wareegeen kooxda maleeshiyaadka Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland. Saraakiishan ayaa waxay ka qabsadeen hubkii ugu badnaay ay lahayd kooxda maleeshiyaadka Daacish, kaasoo shalay ay kala wareegeen aagga Toga Baalade ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Waana kuwan saraakiishii ee ka warbixinaya hubkii ay ka qabsadeen kooxda maleeshiyaadka Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland.
Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa waxa la yidhaahdo waxa aad aragtaan oo indhihiinnu ay arkaan oo Ilaahayna makansiiyey, waxa la yidhaahdo oo isugu jira hubka aad arkaysaan, waxaa la yidhahda hobiyihii oo waxaa la yidhahda 82 ilaa 60 ilaa iyo sota mitige ilaa iyo suuyadii qoryaha ahaa ilaa iyo waxa la yidhaahdo isneebaradii suuyada ahaa ilaa iyo waxa la yidhahdo beekaa'imyadii ilaa isneebaradii ilaa dhashiikayaashii. Waxaa la yidhaahdo tirada halkaa taallaahi waa 150 qori oo isugu jira waxa la yidhahdo madfac iyo waxa la yidhahdo small arms iyo waxa la yidhahdo qoryaha anti-aircraftka leh iyo boobayaal. Beekaa'imyadu waa 15 beekaa'im, 18 waxa la yidhahdo zaman, waxa la yidhahdo shan waxa la yidhahdo hoobiye, laba dhashiike, laba jabshe, isneebaradii, qoryaha laba suu. Waxaa la yidhahdo qoryaha small armska ahi waxa weeye iyagu warba maleba akuhu waxa weeye wuxuu gaarayaa ilaa 100 qori. Rasaastu waa laba xandhamayle. Halkaa qalabka yaallaahi waa khatartii Daacish waxaa la yidhaha cadadka sida ay rabtay ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahda inay ku dhibaatayso. Waxaa ku guulaystay oo qanimaystay oo Ilaahay gacantooda geliyey oo dhagaraystayaashii ka qabsaday ciidanka soo majeestayaasha Puntland, siiba ciidanka waxaa la yidhahda guuta labaad ayaa gacanta ku dhigay. Waxaana ka howlgalay ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, hadday tahay BNDF iyo hadday tahay Daraawiish iyo howlgalka ilaa Ilaahay idankii. Waxaan rabnaa meel kastoo ay waxa weeye ku sugan yihiin sidaas si lamid aan uga qaybaysanayna ilaa baaqiga ugu dambeeya aan soo qabannana sidaas si lamid ah ayaa waxaa lagu daba joogaynaa. Waxaa qabtay oo ku guulaystay saraakiisha iyo ciidanka geesiyaasha ah ee hadda halkaa taagan waxa la yidhahdo.